La waayi doono haddii salaadu dayacanto oo dadku ka tagaanna, diintu waa dayacmaysaa, diintu waa dayacmaysaa. Maxaa yeelay qofka iyo islaamnimada waxaa u dhexaysa salaada. Hadduu salaaddii ka tago waa gaaloobaya. Taariku salaadku ma gaal baa mise ma aha gaal? Waa muslim. Waa masale culimmadu isku khilaafsan yihiin. Madhabkeenna Shaaficiga ah wuxuu leeyahay qofku haddii aanu dafirsanayn ruknigii ama tiirkii salaada, haddaanu dafirsanayn qofku oo uu leeyahay arkaanta islaamka salaadu waa ka mid, war maxaad u tukan weyday, uu markaa waxyaabo ku marmarsoonayo, waa tukanayaa, maryaha walba aan ii Daahir ahayn, laakiin uu ogol yahay inuu ruknigii rukni islaamka ka mida uu yahay, Shaaficiyadu waxay leeyiin qofkaasi ma gaaloobayo, waa muslim caasi ah. Laakiin waxaa la odhanayaa toobadkeen, 3 cisho gudahood ku toobadkeen, ku tuko. Hadduu.